Maamulka dowladda hoose ee degmada Laascaanood ayaa deeq xoolo iyo raashina gaadhsiiyey bukaanjiifka isbitaalka Laascaanood, waxaana ka guddoomiyey maamulka caafimaadka isbitaalka iyo guddida caafimaadka oo si weyn u soo dhoweeyey, iyagoo dalbaday in la helo saamiga dowladda hoose oo ku leeyihiin maamulka caafimaadku oo muddo aan la arag. Waxaana halkaasi ka hadlay agaasimaha jiifka isbitaalka Laascaanood oo ay haysato xaalado nafaqa xumo.
Maayarka magaalada Laascaanood iyo maayar ku-xigeenka iyo dhammaan xildhibaanadii oo dhan oo dowladda hoose, waxaan aada iyo aada ugu hambalyaynaynaa oo aan ka guddoonnay hadiyaddaas ay noo keeneen ee timirta iyo xoolaha iyo daahyada iskugu jiraan. Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Maayarku waa maayarkii cusbaa, waana soo dhaweynaynaa insha Allah, waana ka guddoonnay xoolaha.
Maanta oo bisha tahay 5-tii May 2015-ka, waxaa cusbitaalka dhexe Laascaanood nagu soo booqday maayarka magaalada Laascaanood iyo golihiisii, golihii deegaanka, oo maayarkii, maayar ku-xigeenkii iyo golihii deegaanka oo dhan, iyagoo nagu noo keenay annaga maamulkii cusbitaalka dhexe iyo boodhkii cusbitaalka oo wada jir ah, oo annaga waan ku sugnay deeqda cusbitaalka dhexe Laascaanood nala ku wareejiyey adhi, timir iyo daahyo. Daahyada waxaan u arkay roobabaa dhacayo ba dadka buka dhaxanta iyo in daaqadaha duqsiga iyo in daaqadahan bannaan lagaga xidho. Arrinta aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa deeqda, waanu ka guddoonnay. Waana maayarkii noogu horreeyey haddaanu cusbitaalka dhexe Laascaanood, maayarkii noogu horreeyey ee deeqdaana guddoonsiiyey.
Sidoo kalena maayarka degmada Laascaanood ayaa shirar la qaatay maamulka iyo guddiga caafimaadka oo ay ka wada hadleen sidii wax looga qaban lahaa baahiyaha asaasiga ah haysta bukaanjiifka isbitaalka Laascaanood.
Saaka halkan waxaan ugu nimid dadka bukaan jiifka ah ee halkan isbitaalka muddada ku jiray inaanu soo eegno. Waxaanu keenayna wixii nalaga sugayey iyo wax dhow midna maaha, laakiin awoodda iyadu waxay noqotay afartaa neef iyo xoogaagaa timirtaa inaanu horta intaa u geyno. Waxaan isku dayi doonaa insha Allahu inaanan intaa ku joojinin, marba awoodda iyadu waxayna siisana aanu keeni doono dadka jiifee dadkeenna iyo halkaa buka. Dadka buka Ilahay waxaan uga rajaynayaa in Ilaahay caafiyo. Intaa kadib waxaanu dareensannahay dadka halka waa dadkayagii, waa dadkeennii ina soo doortay. Haddaanu golaha deegaanka nahay, waxaanu la qaybsanaynaa dhibaatada. Ilaahay inuu ka kor qaadana waa u baryana. Annagu dowlad hoose ahaan iyo council ahaanna waanu isku yar cusubna, awoodda iyadu ma badna, laakiin waa dadkii kolley dowlad hoose ahaan inay si gaara u siiso wax ama u dhaqaalayso loogu talagalay. Insha Allahu wax allaale wixii ina soo galay ama haayad ama qorshe kale ah lama dhexgeli doono iyadaan dhakhtarka wixiisi meel la dhigin iyo dadkaa buka ee baahida qaba.
Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Horn Cable TV, Laascaanood.